Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaaray wariyaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Safarka madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ku weeliyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, waxaana garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur ee Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, madaxweynayaasha maamulada, xubnaha kala duwan ee maamulkiisa, saraakiil ciidan iyo dadweyne aad u fara badan. Madaxweyne Farmaajo ayaa dadweynihii kusoo dhoweeyey caasimada Galmudug ugu mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen, islamarkaana waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Galmudug. Ujeedka safarka madaxweyneha ayaa waxa uu yahay siday ugu qayb qaadan lahaayeen shirka ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, kaa oo lagu gorofeynayo wada shaqeynta labada heer ee dowladda iyo doorashooyinka qaranka. Ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa si weyn loo adkeeyey, islamarkaana waxaa sugidda amniga iska kaashanaya ciidamada dowladda Galmudug iyo kuwa ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo.